بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku jirnaa taxanaheennii barashada aan baranaynay VB.NET lagu sameynayo database lagu sameynayo, inagoo marayna markaa wado yaro ama hab yaro fudud aan isticmaalayna. Cashirkeenii baan doonaynaa ama qayb baan doonaynaa ku yar noqono databasekeeni ama mainframekii. Markaan soo furno, waxaad arkaysaa user ID-gii iyo username iyo job section. Job section markaa waxaad arkaysaa inuu siiyey number. Inagu waxaan doonaynaa siino shaqadii magaceedii inoo soo baxdo. Waxaan doonaynaa shaqada magaceedii in halkay inooga soo baxdaan doonaynaa, aanay inagu soo bixin number inagu soo bixin. Taasoo kale maxaanu sameynaynaa? Waanigii hore usii sheegnay videoga maanta aan sharxaynay, waan usii sheegnay oo waxay ahayd in la isticmaalayo SQL baa la isticmaalayaa, SQL Word baa la isticmaalaya, SQL gaar ahaan left ama inner join baa la isticmaalaya, join baa la isticmaalaya. Marka waxaan sameynaynaa database-keenii ahaa ama filekii ahaa accesska ayaynu tegaynaa. Kadib waxaan leenahay markaa create. Una fiirso, employee iyo job section waxa udhexeeya, waxay leeyihiin markaa udhexeeya waa xidhiir baa udhexeeya. Hadda waxaad oranaysaa laba saas dheh. Marka waxaa ku odhanayaa many one to many, one to many ayuu ku odhanayaa. Relationshipka udhexeeya labadaas ba weeyaan. Tools, kadib relationship. Markuu soo baxo labadaas, haddaanu muuqano, waxaad oranaysaa show table, labadaas soo saar. Kadib haddii waxaad arkaysaa markaa inuu magaca kuu soo saaray one to many waay. Waxaan sameynaa hadda odhanaa create baan odhanaynaa. Kadib waxaan odhanaynaa query design. Kadib waxaan odhanaynaa labadaba kusoo dar. Markuu labadaba kusoo daro, wax kale ma doonin, wax ma dooninaa un dhammaan datada ka ku jirta xaga saas oo kale u keen. Arangare. Markaa waxaad arkaysaa markaa inuu kuu soo dhigay halkan magacyo ayuu kuu soo dhigaya. Waxaan sameynaynaa markaa ka qaad, kaa ka qaad. Waxaa kuu soo baxaya markaa saas oo kale kugu soo baxaya. Saas markuu kugu soo baxo, ka qaad meesha. Markuu saas inoogu soo baxo, ad arkaysaa iminka saas oo kale inoogu soo baxay. Simply waxaad leedahay un halkan waxaad ka dhigaysaa SQL view. Inta inoo soo copy garee. Waxaan tegaynaa datadeenii, waxaan tegaynaa myfirm. Halkan waxaan sameynaynaa meeday fill data, kaas waa inoo yar hakinaysaa, common ka dhig. Waxaan leenahay do action. Get custom kaasaan doonaynaa. Inta inoo soo dalac, haddana saas leh, kana keen. Kana waxaan oranaysaa markaa intaa markaan haddana waxaan leenahay markaa data grid viewguna wuxuu ku buuxinayaa baan leenahay. Kan ka saar meesha. Waxaan leenahay data grid view one, kaasuu ku buuxinayaa. Marka waxaan nidhi si aan usoo qaadnay SQL-kii select employee ID, haddana employee username iyo employee job description, iyo waxaan soo qaadanoo kale job section. Waxaan kasoo qaadanay recordka job section oo labadaas way kasoo qaadanayaan. Job section buu kasoo qaatay, kaa dambe job section buu kasoo qaatay. Dabeetana waxaan inner join, way isku xidhan yihiin. Employee tableka employee la yidhahdo, tableka job section waxay isku xidhan yihiin ID-ga iskaga xidhan yihiin. Waxay iskaga xidhan yihiin ID-ga job section ID-giisa iyo employee job sectionkiisa, labadaas isku xaggaas iskaga xidhan yihiin. Iminka haddaan soo run garayno, waan soo run, waxaad arkaysaa markaa inuu siiyey marka maxay xagga job section buu ina siiyey oo kusoo daray meesha. Ha kaasaan doona markaa inaan ku bedelno. Waxaan sameynaynaa job section me soo run garay horta username iyo job section, job section lagu keenay. Markaa kaasaan doonayna markaa ka saarna meesha. Kaasaan uga saarno, waxaan odhanaynaa markaa job section me job section, xaggan magac kale u bixinaynaa as job Section. Magacaasaan doonayna marka xaggan kusoo buuxino. Kan waxaan leenahay marka edit column, job sectionkaasaan ku buuxinayna. Maxay kaa ku buuxinaynaa? Okay. Aan ku yar noqono, wuxuu yar diidan yahay. Job section as maxay? Aan ku noqon halkan, edit job section, data wax ka soo qaadanaya baan nidhi, kaasuu ka soo qaadanaya. Waa sidiisii horeba ku daa, laakiin waxaan sameynaynaa maxay? Waxaan sameynaynaa kaa job employee job sectionka kaasaanu ka qaadaynaa. Kan inaga masax. Ka xaggana kanuu keenayaa, kan xaguu keenaya marka job section? Wuxuu ka keenayaa marka uu qaadanayaa waka waxaan leenahay kan keen. Okay, noo soo qaaday. Marka imika wuxuu inoo soo qaaday maxay? Wuxuu inoo soo qaaday ID-gii iyo Maxamuud iyo magacyo, usernamekii iyo job sectionkii inoo soo qaadaya, saasuu inoogu soo qaadaya. Marka imika Maxamuud waa maxay? Waa manager. Xaggan uu sidii kale keenayaa, dhib male. Oo tan wuxuu ku keenayaa searchkii buu ku keenayaa, searchkii ayuu ku keenayaa sidaas. Laakiin markaa dhib male, waa la habeyn karaya, dhib male. Insha Allahu tacaala videona dambe ayaan ku eegaynaa habka lagu habeynayo noocaas oo kale lagu habeynayo insha Allahu tacaala. Ninkaad imika adiga arkaya saas oo kale inoogu sameeyey. Saasi ka faa'iidaysi waan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanad ku samayn karaysaa sidaan sheegaynay imika, waxaad samayn karaysaa aan available kaaga dhigay inaad markaa wixii meesha yaalloo keliya ku ekaan maysid, laakiin waxaad kusoo daran karaysaa SQL ayaad kusoo darsan karaysaa insha Allahu tacaala. Saasi ka faa'iidaysi waan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamuud Xuseen Cabdi xageed ka salaamaya.